Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa isbitaalka weyn ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ku booqday Imaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo la ildaran xanuunka kansarka, islamarkaana dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka, inkastoo ay socdaan dadaalo ku aadan sidii caafimaad dibadda loogu qaadi lahaa, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey.
Bukaan Iimaan Cabdiraxmaan oo ah gabar 18 jir ah oo ardayaad ahayd oo magaalada Gaalkacyo uu ku haleelay kansar, una baahatay badbaadin. Ummaddii Soomaaliyeed ee dibad iyo gudaba ay u gurmatay, wixii loo awoodi karo loo ururiyey, halkan la keenay, warbixinteedii loo diray Turkiga, Turkiguna uu soo jawaabay, u baahan $185,000. Haddana dadkii u kacay ee samafalayaasha waxaa la ururiyey ilaa iyo $106,000. Maalin walba dhiig B+ ayay u baahan tahay inta laga badbaadiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo la kulmay Imaan ayaa u rajeeyey in uu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, isagoo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan badbaadada xaaladda caafimaad ee Imaan Cabdiraxmaan.
Waxaa Ilaah mahaddiisa in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan gobollada Puntland, aad shacabka u gurmadeen. Gurmadkii halkan la keenay, haddana la rabo inay isbitaallada Turkiga inta dhiman ku dhammaystirato. Marka waxaan u nimid kow inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolkan Muqdisho, ugu muxuu ah ka codsanno in Iimaan lasoo gargaaro, oo gargaar laba nooc ah. Mid waxaa waaye dhiiggeeda oo ah dhiigga B pluska la yidhaahdo, oo runtii muxuu ahaa aadka uga yar marka loo fiiriyo kuwa kale. Sidaas daraaddeed dadka dhiigga noocaas ah waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah ula soo gaaraan, bacdamaa dhiiggeeda mar walba u baahan yahay in la bedelo. Laba, waxaa kaloo loo baahan yahay, bacdamaa qarash badan uga baxayo isbitaalkii, qarashkiina intiisa badan ee bulshadii soo aruuriyeen, inta dhimanna in muxuu ahaa qayb laga qaato. Annaga maamul ahaan gobolkana qayb waa ka qaadanaynaa.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.